Uma Subiyaanad, Uma Subiyaanad, Uma Subiyaanadii maskaxda ayay iga qabsatay. Fududa sida aan uga daaweeyey haween fara badan oo Soomaaliyeed, si fudud oo easy ah ayaan uga daaweeyey. Sida ay maskaxda iiga qabsatayna weynaa oo badanaa, dadkii oo dhanba Uma Subiyaanad, Uma Subiyaanad, Uma Subiyaanad. Aniguna si yar oo easy ah ayaan u daaweeyey. Haween badan baan uga daaweeyey. Ilaahayna subxaana wa tacaala awlaaddoodii ku arsaaqay, si wanaagsanna u dhaldhalay. Su-aal ayaan ku weydiinayaa: Uma Subiyaanad intee lacagoo ay kaa qabtaa adiga oo kaaga baxday saad isaga daaweyn lahayd? Su-aasha labaad ee aan ku weydiinayaa: Uma Subiyaanadu intee cunug ayay kaa qabtaa oo ay kaa laysay? Midka saddexaad, maxaad u malaynaysaa walaalkaa Xamsa haddii uu daawadeeda kuu sheego, wax adduunyo ah ma kugu xidhayaa mase kaa rabaa adduunyo? Intaba jawaabteeda adiga ayaa ka jawaabi doona. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalahay waan idin salaamay. Uma Subiyaanadu waa shaydaamad caruurta laysa, waana wax jira, dabcan waa wax jira. Ilmaha waxa ay ka dishaa haweenka markay uurka qaadaan ilaa iyo 4 bilood way la dagaashaa ilmaha, waanay soo ridaa caruurta, way soo qubtaa caruurta, ka soo daadisaa haweenka, waanay la dagaashaa, dagaal xun bay kula jirtaa haweenka. Waa bahal axmaqada cadawada oo ilmaha u daran Uma Subiyaanadu. Insha Allahu tacaala, sideed isaga daaweynaysaa Uma Subiyaanadaas? Adigu sideed isaga daaweynaysaa? Se anigu sideen uga daaweeyey haween badan oo Soomaaliyeed Uma Subiyaanadaas, aniga ayaa kuu sheegaya. Waysada ilaasho walaal, waysada ilaasho. Maxaan ku yidhi? Waysada ilaasho. Waysadaadu haddii ay kuu dhowrsanaato, Uma Subiyaanada adiga ayaa ka adag. Marka aad dhuusto, hore ka weysiso. Marka aad istijooto, hore ka weysiso. Haddii aad shakido ood istiraahdo ma weyse qabtid amba weysadii way kaa jabtay, isla markiiba weysiso. Goobta ay weysadu kaaga jabto isla goobtaas ku weysiso markiiba. Markaa eeg, aniga ii soo laabo haddii aad caafimaad ku dhali weydo, ilmahaagu hadduu kuu badbaadi waayo, aniga ii kaalay. Ilmahaagu wuu ku badbaadayaa, nabadqab iyo caafimaadna waad ku dhalaysaa biidni illaahi baari. Laakiin waysada ilaasho, goobta ay weysadu kaaga jabto isla markiiba hore ka weysiso. Uma Subiyaanad kuu soo dhowaanaysaa ma jirto, Uma Subiyaanad caruur kaalaynaysaana ma jirto, shaydaan iyo jin kuu imanayaana ma jiro, xasad iyo cadow kuu soo dhowaanayaana ma jiro. Cadowgii ilmaha kaa laynayay, xasadkii ilmaha kaala dagaalamayay, Uma Subiyaanadii ilmaha kaa soo daadinaysay, kaa soo qubaysay, dhammaan waxaad kaga adkaanaysaa waysada oo kuu dhowrsanaata 24-ka saacadood. Ilaasho waysadaada. Waxa kaa maqan waa weyse la'aanta. Jinka iyo shaydaanku wuxuu kugu soo weerarayaa waa weyse la'aanta. Fursadda ay Uma Subiyaanadu kuu heshay waa weyse la'aanta. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam intaasoo sano ka hor, intaasoo qarni ka hor ayaa nabigeenu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Intaasoo qarni ka hor baa nabigeenu sala allahu calayhi wasalam inoo sheegay, weysadu haddii ay kuu dhowrsanaato wax kuu soo dhowaanayaa ma jiro. Wax walba iyo cid kasta adiga ayaa ka adag weysadu haddii ay kuu dhowrsanaato 24-ka saacadood. Marka ay kaa jabto isla markiiba hore ka weysiiso, adiga ayaa ka adkaanaya Uma Subiyaanada. Waxaa jira haween badan oo aan jaar ahayn, amba haween badan oo aan isgaranaynay, amba haween badan oo iigu jiray friendiskayga ahaa oo ka daawoobay oo aan u sheegay in ay weysada dhowrsadaan.
Waysada inay ilaashadaan. Dhaldhalay awlaaddoodii u badbaaday, Ilaahay u badbaadiyey, uma subyaanadiina meel ay ka soo marto iyo meel ay ka soo gasho ay weyday. Laakiin marka ay bilaaweyso tahay, jaanis baa lagu helay. Marka aad bilaaweyso tahay, fursad ayaad siisay uma subyaanadii. Waxaynu naqaanaa inagu in aynu la roorno adduunyo. Uma subyaanad bay haysa idaawee, hoo lacagtan. Uma subyaanad bay haysa idaawee. Uma subyaanad bay haysa halkaa igee. Uma subyaanad bay haysa dhakhtarkaa igee. Uma subyaanad bay haysa sheekha igee. Uma subyaanad bay haysa kharashkaa bixi. Uma subyaan, yacni adduunyadaadii oo dhan kharash meedhan baad noqotay, adduunyadii oo dhanna waad ka bixisay sawjkaagii, ninkaagii wuxuu adduunyo hayayba uma subyaanad baa cuntay, awlaaddiina uma subyaanad baa kaa daadisay. Ilaa alaankaasna maad daawoobin. Maxaad u dhibaysaa sawjkaaga? Maxaad sawjkaaga hantida iyo adduunyadu kuu soo shaqeeyey aad u baabiinaysaa? Maxaad cid kale uga arsaaqaysaa sawjkaaga? Waysada ilaasho walaashay. Anigu adduunyo kaa dooni maayo, kuwii horeen daaweyna adduunyo kama qaadan, laakiin waxa aan kuu sheegayaa dariiqa saxda ah ee toosan ee ilmuhuna kuugu badbaadayo, ninkaaga jeebkiisana uu u badbaadayo, waa waysada ilaasho walaashay. Waysada ilaasho. Haddii aad wax ka garan weydo markaad waysada ilaashato, haddii ilmahaasu kaa qubto oo uma subiyaanad kuu timaado, dee waa haddii aan anigu been sheegayo, xadiiskii nebiguna uu been yahay, kuu iman mayso. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam intaasoo sano ka hor uu sheegay, war waysada ilaashada, waysada dhowrta, waysada ilaashada, jin iyo shaydaan iyo xasad iyo cadow midna kuu soo dhowaan maayo. Marka adigoo dariiqii nebiga calayhi salaatu wasalaam qaadaya, xadiiskii nebigana aaminsan oo rumaysan, aniguna aan kugu faa'iideeye, waysada ilaasho. Haweenkaa horeeyey oo badan adduunyo badan ka baxday, aniga ayaa ku daaweeyey. Waysadaasay ilaashadeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala awlaaddoodii waa ugu badbaadiyey. Baaraka Allah fiik. Ha isku koobin kiliibkan, gaadhsii walaasha. Haddii aad rabto daawadu inay wax kuu qabato, xasad ha noqonin, gaadhsii walaashaa, gaadhsii, way la dhiban tahay. Gaadhsii walaashaa, sawjkeedii jeebkiisii way faaruqisay. Gaadhsii walaashaa, ninkeedii maalkii oo dhan way ka dhammaysay, ilaa alaankaasna waxba looma qaban walaasha. Gaadhsii, ha isku koobin. Xaasid haddaad noqoto, adigana waa lagu xaasidayaa. Laakiin gaadhsii kaliibkan si walaashaana ay u dhasho, adiguna caafimaad aad ugu dhasho, haween badanna uma subyaanada ay uga badbaadaan, sunnaha nebigana loo nooleeyo calayhi salaatu wasalaam, xadiiska nebigana calayhi salaatu wasalaam loo qaato, sunnihiisana nebiga calayhi salaatu wasalaam loo nooleeyo. Waysada ilaasho, waysada dhowro, ilmahaagu waa kuu dhowrsanaanaya, waana kuu ilaashamaya, Allah ayaa kuu ilaalinaya, nabadqab iyo caafimaadna waad ku dhalaysaa.